Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaari, waa idin salaamay. Isku soo naqad wanaagsan. Waa walaashiin Hidaaya Xasan, channelka iga daawanaysaana waa Hidaaya Xasan. Kusoo dhawaada akhyaarey barnaamijkeena maanta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Akhyaarey, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin oo muhiim ah oo in badan soo noqnoqotay, soo noqnoqotay, soo noqnoqotay, horteena laga hadlay, caawan aan rabo insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo inaan ka hadlo. Arrintaas waxaa waaye arrin ku saabsan xuquuqda dumarka ama xuquuqda haweenka, sidaa u taqaanid, gabdhaha la garaacayo ay garaacayaan ragga qabo. Saa wada ogtiin, baryahan Facebook waxaa saareed gabar wejiga dhan laga jibiyey, ishaana ugu daran, ishaana waa baxdaa umalaynaya, waayo lama arkaayo, hal ilbisaa la arkaya. Marka akhyaarey, ani waxaan haddii aan fikiray maskaxdeeda ay ii sheegaysaa in la ilaabay xaquuqda ay leeyihiin hooyooyinka. Ninka saas u garaacayo nin islaameed ma aha, waa ninkeedii, waa ninkii u dhaxday. Ninka saas yeelaayo, garaacayo, maxaa la dhahaa, wejigeeda bedelay, wejigeeda dhan ka dhigay, subxaan Allah, suu ka dhigay waxaan tilmaami kara ma ahan, waayo hore uma arkin aniga qof saas loo dilay, laakiin se si xun ayuu u garaacay, ma garateen? Marka waxaan rabaa asxaabey inaan maanta aan xoogaa aan hadalka dhaho in ragga Soomaaliyeed ee saas yeelayo dumarka ee dhibaateynayo oo maxaa la dhahay dhaawacaas xanuunka badan u geysanayo. Haddana feeska Ilaaha karaameeye qofka wejigiisa waa wejiga oo Ilaahay dhulka u dhigayo, in laga garaaco ma aha, ma fahanteen? Ninka ragga ah hooyada xaqa ay leedahay ama gabadha xaqa ay leedahay waa inuu ogaadaa. Gabadha horta, gabar haddaa maqashin waa hooyo, waayo ninka markuu guursado waxay noqonaysaa xaamilay noqonaysaa, hadduu Ilaahay owlaad siiyo wayn dhalaysaa. Ninka maxaa waajibka oo sameeyaa? Haba la ogaaday, muxuu sameeyaa ninka? Wuxuu sameeyaa oo shaqo tagaa, wax yaro masaariif oo keenaa, ha badnaato ama ha yaraato, ayuu guriga keenaa oo reerku ku noolaado, qaybtiisoo ka cunaa, ayadan qaybteeda ka cuntaa, ma fahanteen? Waa intuu Ilaahay uga calfo. Laakiinse ayada maxay samaysaa? Gurigiisa maxay kusoo kordhisaa? Owlaad. Owlaadda lacag laguma helo. Ilmihiisaa caloosheeda dhex fadhiyo ee habeenkii ka seexalaadaha ee cufta ku haysaa, maalintii kuwa hore haddii haysatay kuwii dhaqaalaynaysaa, kii caloosheeda ku jirana way la daalan tahay. Maxaa la dhahayay, gurigiisay hagaajinaysaa, cuntadiisay karinaysaa, ayadoo saas taho caloosheeda ilmo ku jiraan. Haddii laakiin la fahmi waayo oo qiimaha ay ku fadhido booska laga bixiyo, waa la garaacaya, soo ma? Waayo waxay u tahay malaha, waa gabar islaameed, ma fahanteen? Laakiinse waxaa la rabaa in la ogaado gabadha xishmad ay leedahay iyo qiimaha ay ku fadhido la ogaado. Laakiin ninka ragga hadduuba ogeyn qiimaha ay ku fadhido, qiimaha ay joogto oona ogeynin, muxuu horta qiime maxaa la dhahay oo u dhaafaa? Wuu dilaa leemaahin. Gabdhaha, nimanka horta waxaa leeyahay isku xishooda, gacnihiina ceshada. Markaad rabto inaad gabadha islaameed garaacdo, soo xasuuso walaasha oo la garaacayo, soo xasuuso hooyadaa oo la garaacayo, saasay lamid tahay. Laakiin gabadhan waxaan kula talinayaa, gabadha waxaan kula talinayaa, nin xun isma qariyo, qof xun isma qariyo, jaceylkii ku indhatirin. Ninkan xunka ah ee gacan kuu qaadayo markaa hadasho, ama isku dayayo, ama iscuncunayo markaa aragtid, ama kuu xanaaqayo markaa hadlada markaa aragtid, ninka kuma dhalin, kuma naxariisanayo. Hadduusan nin ragga ku jeclaynin, agtiisana qiimo kuwa aalin, ha isku dhedhejinin, ha isku dhedhejinin oo naftaada ha ku weynin, wuu ku dilayaa. Ka carar, waxaa leeyahay, ka carar. Oo maxaa la dhahaa, intuusan awood kuu sheeganin oo inta ku dilo gurigiisa kaa bixinin, ka fako oo ka carar, naftaada la baxsaan leeyahay, fahanteen? Marka waxaan leeyahay gabdhaha, naftiina ha ku halaaganin aan idin rabin, aan idin jeclaynin. Haddaaba ka aragto inuu ku dhibaateynayo oo ka aragtid inuuna ku rabin, hadalkaaga nacaayo, noloshaada dhibsanaayo, haddaa la hadasho hadal ku kuurkuuraayo, qeyr soo muuqdo. Silic ku noolaa la dhahay, 30 guursataa dhaanto. Adoo 30 guursaday aa ka sharaf fiican intaa mid aan qiimahaaga ogeyn oo stupid aa ag fadhi lahayd oo ku dilaayo, wejigaaga kaa jibinayo.
Oo wejigaaga kaa dhaawacayo, oo wejigaaga kaa dhibaateynayo, sharaftaada iyo qiimahaagana aqaanin, intaa ag fadhi laheeday, waxaan leeyahay ka carar, ka carar. Yuu ku dhibaateynin, yuu ku dilin, naftaada ha ku weynin. Mid sharaf iyo karaamo lahaa beri helaysaa, sharaftaadana yaqaano, qiimahaaga og, ku koolkoolinaayo, ku jecel adiga owlaadaada. Laakiin nin waalan oo maskaxiin inuu xanuunsan yahay laga yaaba. Gabadhaas hadda ninka dil maskaxiin inuu xanuunsan yahay umalaynaa, inuuna caafimaad qabin ku xisaaba ani. Laa qof caafimaad qaba kuma xisaabi karo. Hadduu waalan yahay xataa danihiisu u waalan yahay, aad ii daawey laguma dhihin. Laakiin naftaada waxaan leeyahay gabdhaha, naftiina kala fakada, ka carara ninku dhibaateeya. Dadka waxaa laga dhaadhiciyaa gabdhaha mar walba, waxaa la dhahaa dhibaatada gabdhaha wax u keena waxaa waaye, waxaa leeyahay gurigaaga ha iska dumin. Guri nin rag ah ee boqolooba dhisi waaye ee duminayo, gabar oo kontonley ma dhisi kartaa? Ma dhisi karto. Kontonley ma dhisi karto. Boqoloo gurigoo duminayo kontonley ma dhisi karto. Ninka xariga haaye ee gurigan soo askumay dhihi jira, soo askumay, oo macnaha waxaan ka wadaa meherkiisa gurigan ku dhismay, hadduu duminayo, gabar ma dhisi kartaa? Gabar oo masaakiin ah ma dhisi karto. Marka waxaan leeyahay iskaga carar, naftaadana kala fako. Nin xun gadaal kama soo fiicnaanayo. Yaa qof abuuristiisa xoreedii iska xumeed oo qof xun iska ahay, yaa qofku Ilaahay fiicnayaa fiicnaado, laakiin qof xun sooma fiicnaanayo. Ayuu ku dilin, naftaada kala cararaa leeyahay gabdhaha. Nimanka xunxunna waxaan leeyahay, cida awlaadka dhashin ma arkaysin. Haddaad gabdhaha isu garaacaysiin, gabdhaha u naxariista. Haddaad u naxariisan karinina, ha soo sasabina. Ilaan dabeecadihiina runta ah, dabeecadihiina dhabta ah ayaa hadhow tira soo bixaysin. Markaasaa ganaha ka tumaysin, wejigaa ka jibinaysin. Walaa gabadhaas aadan uga naxay. Sawirkeeda ani hadda waan hayaa, laakiin ma rabo inaan inta soo saaro, waayo qofkii arko wuuba ka naxayaa. Ani waan fiiri kari waaye, aadaan uga naxay. Yaa asagoo qaxootiga joogo oo wax ku filanba aan haynin nuusas u garaacay. Fahanteen? Taada kaleete, baahi way u adkeysan kartaa gabadha, aradna way u adkeysan kartaa hadduu wanaag meesha yaalo. Wanaag hadduu meesha yaalo, wax walbo oo kusoo wajaa u adkeysan kartaa, laakiin dil korkaaga in la dilo ma adkeysan kartid. Waa sharaf dhimatay. Hadduu qofka ku dilaayo lalama noolaado. Qofka hadduu ku dilaayo oo rabo inuu ku dilo, waa laga cararaa. Laakiin qofka sasaanuu keenaa markuu uuna fiicnayn markaa aragtid oo waxaan kugu bilaabayo, ka carar, ka carar, ha u fadhinina. Laakiinse waxaa is dhahdaa waa ninkaagii, waa gurigaagii, oo sabar. Sabar intuu yaalaa? Sabar intuu yaalaa? Sabar waa dhammaaday. Adduunyadan qasanto waalatay, waa laysu sabraa. Qof walba danteeday fiirsanaysaa. Yaa qof waalin intaa u sabri laheeday wuu ku dili lahaa. Waxaa leeyahay gabdhaha, naftiina ha dhibaateynina, ee naftiina idinkoo ka fikiraysiin, wejigiina dhaawac ka ilaashanaayo, iskaga cararaan leeyahay gabdhaha. Intaasoo talahaan siinaya. Videogan waxaan uga hadlayaa xaquuqda dumarka ay leeyihiin in la siiyo oo Ilaahay ragga ka cabsadaan, maadaama ragga Soomaali ee muslimiin ani dadka lama hadlaayo, waa Soomaalida. Videoga asxaabay le gareeya, share gareeyana. Waxaa laga yaabaa dad badan inay arkaan oo xumaan ku duugan tahay, xumaantaas iska dhaafaan. Gabdhahana sharafii karaamay leeyihiin, sharaftada karaamadoodana koraa loo qaado. Videoga soo socdana insha Allah waxaa uga hadli doonaa gabdhaha markii la furo ilmaha laga xoogaayo iyo hooyinka xanuunka iyo dhibaatada ay soo maraayeen, markaas ayaan uga hadli doonaa insha Allah. Akhiira waan salaamayaa, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.